Gabadhanna markaan hadalka aan wallahi odayga dhegaystay, cuquubadii ilmihiisa ay gabadhaasi ku samaysay buu Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaray. Haddii xitaa calala waxaanay dhaceen, Cabdiraxmaano, lianna ilma aad adigu dhashay oo aad haysatay in telefoonadii lagaaga bedesho, inaad la xidhiidho laguu diido, lagugu eedayo cabto, haddana nin waalan bay ku eedaysay, Cabdiraxmaanow. Ninkaas aad arkaysa nuurkaasi ka muuqanayo ee shacairtaasi ka muuqato ee aan af balwad laga arkaynin, fayow hadalladuu ku hadlayay, hadallada maaragtay maskaxda uu ka soo saarayay iyo qaabku u hadlay aad arkayso, ayay waxay ku eedaysay nin waalan buu hayo cabtooya, aanan biilna isiinin. Isagu wuxuu sheegay inuu nin run badan yahay. Waxaad ku garanaysaa, anigu biil maba awoodi karinba, xero qaxooti baan ku jiraa, waxaan annagu cunayna mooyaane wax iga badan maba haysan, waxaan guriga annagu aan maranayna mooyaane wax cid kale aan u diro ma hayn, laakiin ilmihii waa layga qaatay buuri. Dulmigii gabadhaas ay samaysay, haddii xitaa waxaan wax dhacay uu jira uu yahay.
Cabdirashiid oo qadkaa kaa gogo'ay u malaynaa. Cabdirashiid, haddaa imaqlaysid, qadkaaga wuu go'ay. Fadlan shaashada gargaraaca, 100 qofoodaa tihiin, one minute keliya gargaraaca. Macnaha cadaalad darrada aabbahaas aabbahan loo geystay.
Cabdiraxmaan oo male codka qadka iga go'ay miya?
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Ka waran gabadhii ay walaalaha ahaayeen iyo inankii ay walaalaha ahaayeen iyo iyadiibaa saddexdaas waxay isku raaceen in aabbaha ilmihiisii laga soo xado oo laga soo qaado.
Cabdirashiid, qadka aad kaaga xun, akhi.
Oo keeneen waxa aan aragnay dhacaya.
Aaduu kaaga gogo'aa. Okay, dhib ma laha, inta qadka uu kaaga wanaagsanaan doono. Waxaa laga yaabaa inaa meel marayso, qadka aad uu guduudkaaga. Fiiri dulmiga aabbahaas loo geystay. Runtii islaantaas dulmisay ilmaheedii bay ka soo baxeen. Suldaamadii hadda waa imaada, way qoslaysaa. Ninkan
Soo qabo, soo qabo, Cabdiraxmaan oo suldaamadu way garanaysaa mogta.
ninkan soomaha Ninkan soomaha, ninka shiiqa ah ee aad noogu sheegteen cabtooy inuu yahay, nolosha ka dhacay, maskaxda la ninka hadlaya hadda aan codkiisa shidnay oo aan dhegaysanaynay, soomaha ninka noogula sheegay cabtooy waalan inuu yahay. Ani kiiskan waa arkay, islaantan daalimad inay tahay, islaantan beenaaley inay tahay, qof walba wuu arkaa. Dayacaadna ay ku samaysay ilmaheeda. Waaba haddii ninkan uu kufsaday, ninkan macalin dugsiga lagu sheegayo.
Cabdiraxmaan oo waxay soo qoraysaa, mataqaanaa, kaasi waa oday dayuus ah, ciyaalkiisii uu biisho waayey ayay leedahay. Ninkan aan arkaynay Cabdiraxmaanow, may Cabdiraxmaanow, may bisaa maaha.
Imisa ciyaalkooda biilo weysa? Fiiri. Imise Soomaaliyada ilmahooda aanan biilanin oo hooyooyinkood ay
May biilashada maaha, walaal Cabdiraxmaan. Ninkaan arkaysa guriguu deganaa, marxaladuu ku jiray, qaxootiguu deganaa aad arkaysay, ma ninkaasaa biil intuu lacag soo jaro, hadduu gabadha iyo ciyaalka kale u qabo uu waxay cuni lahaayeen u helo, alaniyada ilmihii ka qaadatay mogtay oo kala carartay, Cabdiraxmaanow. Ma fahantay? Iyadaa ilmihii kala carartay mogtay. Weliba waraaqdii ninkan dulmiga ku dhacay waxa weeyaan, wuxuu yidhi nin wariye ah baaba na dhexdhexaadiye buu yidhi, oo ergadeeda galay oo la garanayo, magaciisana uu sheegay, oo Muqdisho jooga baa ergadeeda galay, waraaqadana khasab baa layga qaaday buu yidhi, waa layga furay gabadhii, ilmihii kale khasab waa laga qaatay, khasab baa looga qaatay. Nin la dulmiyey oo noocaas oo dhan loo geystay, Cabdiraxmaanow, biilka kale laga sugayay ilmahayga maxay noqonaysa, Cabdiraxmaanow? Habeen madow inta ilmahaaga lagaa qaatay, lagaala cararay, adoo xero qaxooti ku jira, marxaladaadu ay adag tahay, gabadhii khasab ku fur lagu yidhi, ilmahaagii khasab lagaga qaatay, Cabdiraxmaanow, bal cuqubada intaa leeg iyo maad aragtay iyo dembiga intaa leeg qofku galaya ka hor, haddana uu rabo inuu ilmihii ilmaha aabihii inuu ilmahan u badbaaduu rabaa qofkaasi, ma fahamtay? In adeer
Taleefankana laga xirtay, taleefankana aabihii laga xirtay.
Telefoonadiina laga bedeshay. Cuquba meeshan taalaniyo cuquba taala, Cabdiraxmaanow.
Waa dulmiga ugu weyn ee aabbahan laga galay waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi waa cuqubada aabbahan ay ka gashay. Shalay qof baa daraad qof baa qolkan imaaday oo dhahay aabbahaasi cuqubadii laga galay baa ka soo baxday. Waa ka diidna qofkaas warka uu noo sheegayay, nin wadaada inuu yahay, naagtan cuquba ay gashay, cuqubadii aabbahood ay ka gashana in ilmihii ay xaday ay ka soo baxeen. Waxaan islahayn ninkaas warkiisa suuragal ma ah. Hadda laakiin markaan dhegaysanay hadalka aabbaha, waxaa noo soo baxday cuqubada aabbahan laga galay iyo dulmiga loo geystay in ay ka soo baxday naagtan oo ay diiday ninkeeda inay u laabato, mukhaalifo ah, xoogna looga furay ninkii.
Ma maqlaysaa?
Haa, soo dhawow.
Horta odaygan inkastaan hadalkiisa si wacan u fahmin, horta niyo naagta waan dhegaystay videogeedii iyadoo la videogeedii iyadoo la videogeedii iyadoo la videogeedii iyadoo la wata annaga wax u qarsoon karamayno. Tan labaad, videoga gabadha la leeyahay video baa laga hayaa isagoo ninkii meel la gelaya. Videogaas horta Dahir Calasow saa u taagayaan arko ma cadda, qofka wejigiisa toos loo arki maayo, gabadha wejigeeda toos loo arki maayo. Ninkana xoogaa inuu yara casiyay baa la dareemaya, isaga qudhiisa wejigiisa toos uma muuqdo. Taas waa taas. Meeshana oo ay joogaan meel farxal bay leedahay oo meel yaroo lagu farxashiyo waxbay leedahay ama somehow, I don't know, meelahaas kale inay malcaamadaha ay leeyihiin iyo tasuulina kama muuqan kow dhe. Marka meeshu filimka oo dhan niyo waanuu 100% horta ma oran karo waa xaqiiqo. Sababtay tahay dee aabbihiiba haddii uu been noqdo waxaa la oran karaa waa filimkaba waxaa la oran karaa dhoof iyo arrimo saas oo kale in loo sameeyo oo wax la abuuray inay yahay.
Sheegay ninkan uu sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa hadday waxaani dhacday buu yidhi xilalla hadday dhacday buu yidhi Cabdiraxmaan wuxuu yidhi hadday
Filimka wuu jiraa.
Hadday dhacday hadday dhacday buu yidhi, soo ma aha?
dhacday
Maya.
Ani hadday dhacday buu aabbaday uu yidhi waxaana
Filimka horta annaga ilaa hadda annaga ma hayno, fiiri hal mid, annaga ilaa hadda ma hayno dhakhtar uu soo qoray uu dhakhtarka sheegayo gabdhaha in la kufsado. Qof aragta ma jirtaa?
Ani Dahir Calis uu keeni lahaa, uu keeni, wuu awoodo inuu keeno oo dhakhtarkii wixii oo dhan.
Okay.
Taas waxaa ka sokoda waraaqda dhakhtarka.
Annaga keliya waxaa ognahay in nin la xiray, fiiri, annaga waxaa ognahay nin in la xiray, xabsiga la geeyey, muddo bil ah lagu haayay, kabacdina la soo daayay ninkii markii dembi.
Taas ma xaqiiq? Taas ma xaqiiq ba?
Xaqiiq waay, haa, xaqiiq waay. Ninka in la soo daayay, la dhahay ninkan caddayn keena. Gabar baa shalay meeshaan imaaday, waxay sheegtay in ninkii oo gabadha u galmoonayo oo muuqaal ay hayso. Muuqaalkaas maxaa loo geen waayey maxkamadda? Maxaa maxkamadda loo tusi waayey?
Yani muuqaalka waa jiraa, laakiin ninkana wejigiisa ma muuqdo, gabadhana wejigeeda ma muuqdo. Yani wax la arki kara
Gabadha wejigeedana caadi uma muuqdo, ninka wejigiisana caadi uma muuqdo.
Maya, wax la arki kara maaha. Xataa ninka ilaa hadda ninka ilaa hadda lama baarin, moogta, baaritaan laguma sameynin.
Muuqaalka oo gabadha loo galmoonayo, fiiri, Muuqaalka oo gabadha loo galmoonayo maa muuqaal jira ah?
Mama, kaas ma waa shuminaya, qof shuminaya waa.
Maya, horta eeg ninka shahwadiisa gabadha eeg. Horta shahwada ninka gabadha laga heli karaa wax weyn maaha, moogta hadda in wax la ogaado.
Karaa, laga heli karaa. Ninka ilaa hadda noola lama baarin.
Ilaa hadda lama baadhin miya?
Saasay dhahayeen shalay aa maqlaya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa kulli xaal niyo horta waa qur'aan waxaan lagu meesha horta laga hadlayo waa qur'aan, waa meel qur'aan lagu dhigayo kow dhe. Qofowna ha rumaysan hana beenin ilaa wixii soo baxaan.
Haye haye haye.
Sababtay tahay haddii lagu been abuurto oo aynun aad ugu soconno, annagaaba ciqaab aynu ku dhacsaa. Haddii aynu beenino oo ay run tahayna, iyada qudheeda ma wanaagsana. Marka anugu horta waan ka gaabsadayba, mana beeninayo mana rumaynayo.
Akhyaray, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa horta la beeninaa bal rumaynayaa marka waxaan dowladda gacan ku haysa, mogtahay, dad shacaba gacan kuma hayaan. Hadda adiga haddii lagu dhaho ma u dhaaran kartaa, uma dhaaran kartid inuu ficilkaas asiga sameeyey. Qof u dhaaran kara haddana ma jiro, laakiin qof oo aniga aan ka yeelaa ma jiro. Nin ilmeyga fuulaya 2 sano ayaa waxa waaye ani ii soo damcay. Adiga qofa cunugiisa dharbaaxday iska daa inaad waxa waaye gurigiisa aa gashee, xataa markaa waddada ku aragtaa dhinac kale ka maraya, laakiin cunuga adiga soo fara xumaysay, dugsi kusoo fara xumaysay, see hooyadeed u damceysaa oo waxaa waaye guur ula gelaysaa?
Niyo horta
Guursata muxuu habeenka arooska public waa waxa waaye yani ilmahey waa kasoo qayb galayaan, dadweynaha waa kasoo qayb galayaan. Cunugta ma oynays miya, ma dhehes miya hooyada ninka waxa waaye yani aroosaayo oo xagga fadhiyo, hooyada la fadhiyo, waxa waaye qalad uu iga galay ama waxbuu igu sameeyey? Cunugta ma dhehes miya? Qofka qof oo damiir leh waaye, qof waxa waaye maanta ma kasoo hor muuqanayso arooska hooyadiisa u farxaysaa. Waa su'aal in la isweydiiyo fiican, mudan waay, ha la isweydiiyo.
Niyo waxyaalaha kasii daran
Yani waxaan waa wax xataa hadday dhaceen, waxaa la dhihi karaa waxay ku dhaceen xilli guriga wada joogeen ayay ku dhaceen oo iyada shaqo ku mashquushay. Xataa waxaa lagu leeyahay kiiska marka hore waa qarinaysay ee wuxuu rabtay si hoose in loo dhameeyo.
Niyo waxyaalaha
Yani waxaa laga yaabaa waxay isku fahmi waayeen qaabka waxa waaye loo dhameen lahay howsha. Kadib waxaana waa bil ka hor hadda social media keentay.
niyo kiis Nin horta kiiska dhowr qodob baa ku jiro la yaab leh. Kow, ilmaha waxbuu siin jiray bay tiri iyo siin jiray baalka iyagood.
Yagoodkaa inuu siin jiray ilmo hore ma ugu sheegeen? Kamaysan hadal. Lambar 2, habeenbadh buu bixi jiray, kowda habeennimo bixi jiray bay tiri. Aanan garanayn meeluu aaday, waa kowda habeennimo hadda. Lambar 3, wuu sixiray bay tiri, ilmihii wuu sixiro, sixir buu yagoodka ugu diray. Waxyaalo waaweyn macaad buu dhigay, qur-aan buu dhigaya, haddanana sixir buu qabtay, haddanana ilmihii buu kusaday. Horta kiisku waaba kiis yaabkiisa wuto.